Hello, assalamu alaikum everyone. Ramadan Kareem. I hope everyone is doing well. My name is Tusmo and I'm from the Mango and Friends charity. This Ramadan, the plan is to transform the lives of 10 families with disabled children across Somalia. Our next case is Rahma and Naima. Our team found them in the region of Sool. Both girls are physically disabled and their family were struggling to provide for the girls and were in a very difficult situation. With your help, we were able to move the family inside Las Anod, rent a property for them. They now have access to clean water, food, and proper medical care. I would like to take this opportunity to thank all of our generous donors around the world. Thank you so much. And may Allah subhanahu wa ta'ala reward you, my team as well. Thank you so much for the hard work. Here on the next clip is Naima and Rahma enjoying their new life.
Na kafaalo qaadatay ee naga soo qaaday miyiga halkana keentay. Ilaahay baa mahad iska leh. Aan u ducaynana Imaaga iyo saaxiibadeed. Aakhira iyo adduunkaba Ilaahay waxsan ha siiyo, anaana caafimaad hana siiyo, iyana gabadha ka xanuunsanaysa iyo dhammaantoodba Ilaahay caafimaad ha siiyo. Dadkii lacagaha la soo baxay Ilaahay caafimaad.
Uga mahadcelinaynaa Mango ururka la yidhaahdo iyo saaxiibadood oo ay soo ururisay Tusmo Cali Xaaji Ismaaciil, Xaaji Cali Xaaji Ismaaciil, oo ay reer ku kafaalo qaateen dhibaataysan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keenay cudur. Reerkaas oo ay aad iyo aad u dhaqaaleeyeen oo hagaajiyeen oo ay kafaalo qaateen. Waxaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay isagaa xafiid ah oo wax xifdiya, karoonaha iyo dhibaatada adduunyada dhammaanteedba Allah idinka xifdiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahu magacaaga xafiid baanu kugu baryaynaaye, Ilaahay oo ka xifdi. Ilaahu salaam baa tahay oo magacyadaada salaam baa ka mideh. Ilaahu kaasaanu kugu baryaynaaye, Ilaahu karoonaha ka xifdi oo cudurrada kale ka xifdi oo dhibaatada adduunyada ka xifdi, aakhirana miisaankooda xasanaadka Allah ugu daro. Waayo Allah subxaanahu wa tacaala aad buu inoogu boorinaya waxbixinta dadka dhibaataysan.
Waa nimcooyinka ugu badan bay ka mid tahay qofku inuu qof walaalkiiya caawiyo. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa sa aad u caawiseen Ilahay idiin caawiyo. Hantida aad ku bixiseenna Ilahay waxaan ka baryayaa ciddii hawshaa ka qayb qaadatay, Ilahay waxaan ka baryayaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu hanti aan ka dhammaan if iyo aakhiraba Ilahay isagaa risaaqahe Ilaahay ku siiyo. In Ilaahay subxaana wa taala, Ilahu adigaa risaaqahe, risaaqada ugu waasici. Ilaahu meeshay ka soo saareen mid ayn weligood tibin oo aan ka dhammaan Ilaah ugu bedel. Waa maalin Ramadaan, Ilaahay ayaanu baryaynaa subxaana wa tacala, Ilaah adaanu ku baryaynaa ee ugu bedel.
Waxaan halkan ugu ducaynaynaa Mango iyo saaxiibadeed oo qoyskan oo caruur naafa haysta kafaalo qaatay Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala. Waxaan leenahay maanta waa adduunyo, berrina waa aakhiro. Waxa aad bixiseen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka siiyo abaal wanaagsan iyo khayr. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu waxaad u baahan tihiin adduunka aad u baahan tihiin iyo aakhirada u baahan tihiin labadaba idinku caafimaad yeelo. Dadka idinka xanuunsanaya Ilahay idinku caafiyo, iyagana Allah caafiyo subxaanahu wa tacaala. Sadaqaad baxdeen iyo dadkaad kafaalo qaateen waa wax aad iyo aad u weyn Alla agtii subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan doonayaa oo aan leeyahay idinku ducaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaad reerka u kafaalo qaadeen abaalkiina ha idin siiyo. Gabadha soo ururisay iyo dadka bixiyey meel kastay joogaan iyo meel kasta.